Iska yeeshaa idaacadda, qof bayna u shaqaysaa. Weliba haddii xitaa hauba shaqaysay, haddii wixii qiyamka waddanka laga faafinayo waxbay ka ahaan lahayd. Maanta iminka Nimco Jaamac heesahayga lama saaro, dal wax dalka wax dal dalka dalka dal lama saaro, wax fikir dalka u saara maaragtay kama baxo. Kolkaa waa sidii nooc min albuum iyo wax qofku iska leeyahay noqotay, moogtahay?
Waan gartay.
Qasab kolkaa aaminaadii kolkaa dabcan way iska waa caadi kolkaa in lama aamini waayo oo dee qof xayeysiis laga dhex arkaan ayaa laga arkaa, moogtahay?
Magaasiin in laga xayeysiinaya unbaad moodaba.
Bas haa, bas xayeysiis ba dadku arkaa de kolkaa xayeysiis iyo warna isma tagaan.
Waan gartay.
Marka horta sidaa baan ula odhanaya baanoo waxay yaab inaan lehay waa loo baahan yahay meelo kale oo wax laga maqmaqlo oo dadka runta u sheegto oo arrimaha xaqiiqada jira uga warranta, oo hadda xitaa wax dowladda xitaa ku mucaarada noqon weydaba, laakiin xaqiiqada dhabta jirta ee dalka ee lagu nool yahay wax tabiya yaa la rabaa. Kolka taay ma tabinaysa, kolkaa meelihii kale laga helayo ahlan wasahlan baa laleeyahay. Wuxuu doona noqdo xitaa waa la dhegeysan. Afkan af shaydaan hadduu ku bax xitaa waa la dhegeysanaya, moogta? Warkii xaqiiqada dhabti baa yaa la rabaa inaad sidaabaa oo tahay caddaa kule su-aasha kaga jawaabi kolkaa waka.
Maanta waxaan kugu soo celinayaa, maanta waxaad tidhi 3 sano ka hor iyo maanta way isdhaantaa. Arrintaa markhaati baan kuu furayaa. Alxamdulilaah, waxyaabo badan oo halkan laga hadlay oo wax laga bedelay oo si deg dega loo xalliyey waan aragnay, oo wax laga qabtay oo la dhameeyey, waa alxamdulilah. Laakiin ma u malaysaayoo ma kula tahay in dadkeennii ay war way heleen? Oo sida aad sheegtay hadalka waad heshay, ee war la helaa tala la helaaba ayay ahayd sheekaduna. Horta warkii waa la helay oo wixii dhacaba habeen madow dhacyaa iyo raar dhacyaaba iyo aqal hoostii ku dhacayaa iyo meeshuu doonaa ku dhacee, si loo kala tabaroo yahayba, Fadxiyo Bukaaci iyo ha la kala tun weynaado, laakiin waxa weeye war waa la helay. Laakiin dadkii reer Jabuuti warka la helay dad ka faa'iidaystay, wax ka qaatay, ka tashaday ma yihiin, mise waa dad warkii ay heleen iyakuna waa dad 40 sano dhega xidhnaaye, haa haddaan war hellay uu yidhoo la seexday? Bal arrintaa iga jawaab.
Marka hadalkeeda qiimada waxaan jecelahay dadkii wararku ay soo hadallada wararku ay soo gaarayeen ee dhega xidhnaa wax ma ku qaateenoo dad iminka isfuraya oo waxaan ka hoos baxaya oo diyaar ma yihiin baan su-aashu saaba.
Haa, saas weeyaan, haa.
Okay, waayahay, su-aashaada dhinaca dhig. Waxaan jeclayaa hadal baa tiri iminka, waxaa tiri nacam wixii la sheegaba arrimo badan oo adeecadu laga adeecadaha laga sheegay dibadda oo la xalli oo dowladdu ay xalishay baad sheegtay Mandero.
Haa.
Anigu waxaan ku leeyahay dowladdani wax dalka iyo danta dana ma xaliso.
Waa run, wixii iyaga wadanay xalliyaan, maxay xalliyaan?
Wixii iyaka u dana iyo xal u helaan.
Waka.
Kolka hadday wax xalilaan, wax danta dalka ay ugu jirta maahayna, saa u faham.
Waa run.
Waxaan xaggan laga leeyahayna waa wax 100 jeer haddii la yidhaahdo iyadu teeday ka socotaa oo ujeedda iska leedahay oo dalka siday hoos ugu dhigahay dadkan dadka reer Jabuutina hoos ugu lahayd iyo hadafkeeda iyo kuwa kaa, laakiin darahooda iyo wax u xallaan wax dal u xalla u arkitaa. Waayahay, 3 sano hadalkii iminka gabadha Bukaaco hadal qaadee way ugu horreysay dacwadaha oo hadalka, laakiin waxaana ka horreeyay LBD baa ka horreysa oo horta xorda xaggii haddii la eego xagga wararka.
Waa run.
Jabuuti sida loo sheegay halkiisa loo sheegayo Bukaaco way timido, Bukaaco baaxadii mawjadu way ku dhaqaajisay, waa run. Annaguna waan ku dayano dadka, waa dadka daba socono. Waxaa mid baa taallo hadal horta hadalku kolley maanta berri xilligu alla yidhaahdo unbay wax unbay wax dhic unba arrini ay hirgeli, laakiin waxaan ogahay mid baa taalloo ku qanci karaysaa oo hadalku dadka reer Jabuuti iminka inuu ku duxay, dadka reer Jabuuti inuu ku duxay, uu qof kasta halkiisa uu bislaaday yaan hubaa. Kolkaa dee waa waxa waa dhamac dab wanun de yaan arkaya reer Jabuuti dadka samirkuna dadka inay ka dhintaan maaha. Waa dhamac dadka hoosa laga ka dharanaya. Run baan ku sheegay, kuwa ku jira iyaka qaybta kamid a iyo haddii runaan xaqiiqada ka hadalo iyo laftooga sisteemka ka daalin oo weji cusub doonaya, moogtahay? Kolka dadku inay niyadjabin arrintu waa waxaa hadde waa dhuxul maaragtay, waa dambas dhuxul dul saaran weeyaan. Kolkaa waa la iska wada arkayaa. Kolkaa sida ay wax u dhacayso iyo Ilaahay qadarkayga uma sugayna, laakiin dadaalka aad iyo aad bay raadiyoodii wax u qabteen.
Niyaddana inay naga dhimanin, dadkana way isagula, dadkana kolley waxay arkayaan kolley inay sidan lagu soconayo. Horta aad bu wad arkaysaa oo dee waa iskaan aqliga uu kusiinaya, mogta.
Waan garta.
Insha Allah, laakiin wax khayr qaba oo si khayr qabta arrintu inay hawsha noogu fadhiisto yaa Ilahay rajaynaa. Reer Jabuutina waa inay niyadda ay saa u qawijtaan.
Waxaan ku soo laamayaa hadalkan idaacadaha badan. Mid waad heshay oo jawaab fiican baad ka bixisay, oo waxaad tidhi 3 sano halkii la joogay maanta iyo halka la jooga waxay u dhaxaysa faqri weyn ummadda reer Jabuuti, maadaama ummad 50 sano xidhnayd oo dhega xidhnayd amba 45 sano dhega xidhnayd loo furay dhegaha oo war badan ay heleen. Marka midda meesha taalle ee dhaliishii waxa weeyaan, kolley wax adig keligaa ku yaalla maaha, laakiin waa wax u yaalla dadka journalistka. Journalist baa taan, waxaan xushmeeyaa journalistnimadaada, sida aad warka u daadiisay. Ciddaad doontid, fikirkaagu siduu doonaba ha ahaado oo dhinacuu doonaba adigu sidaa doontid u dhig, oo qofku xorriyad iyo maskaxdiisu sidaa u fikirto ayuu wax u dhigaa, taana xor buu u yahay, inkastoo de wax dhaliilaba ku hayn. Laakiin haddana kolka journalist la eego, habka qofafka, habka journalistnimada laga arko, sida ay wax u yar daadihiyaan ayaan anugu xaqiiqatan aan kugu taliyey. Marka journalistnimadaas kaa muuqato, waxaan rabay inaad dee aad uga faa'iidaysatid ood ummadda maaragtay jahaynteeda aad dee sal uga dhigtid. Kolley waabad ku jirtaa in xisbiyada jiro ee iminka jiro la mideeyo, sidii loo midayn lahaa laga qayb galo, in kolba meel loo guuro amba maaragtay kolba meel teeraan, maxaan ku dhahay, cusub un la furo oo aanan lagu daaliyo ummadda oo kolba halkan usoo guura la idhaha macna aynan samaynayn. Taliskaasi waa adiga arkay inuu xoog maahina wax kala uunan isticmaalayn. Si xooggaa loo helo in la mideeyo xisbiyada, activistiga, idaacadaha. Waxa aan ka hadlayo ee ummadduna ay dib noo soo weydiiseen helay ee feedback aan ka helay waxa weeyaan, maad midnimo wax ku wajahdiin inta aad nin walba uu meeshiisa ka qaylinayo, uu meeshiisa wax ka doonayo? Ma sida Ismaaciil Cumar uu wax u boobay unbaad rabtiin inaad nin waliba iskii wax u boobo iyay dadku yidhaaheen xitaa oy u naxaan? Marka midnimo maad ku wajahdiin baa meeshaa timiday. Bal arrintaas maxaan kuu qorshaysan ama maxaad ka qayb gali ama maxaad ka odhan lahayd oo seed u aragtaa?
Horta su-aasha ay weydiisay wallahi waa ku mahadsan tahay. Waxbana kuma aan tala gelina, waa telefoonka waa ila soo hasho, waa kaa qabtay, laakiin haddana haddaad ku fadhido plateau ku fadhido aad ku dhegaysanayaan, waa qadarin si fiican baana kaga jawaabay jawaabtaasi. Waa su-aashaasi horta waa su-aal aad iyo aad wallahi buuxda oo maanta in dadka qalbigooda ku jirta yaa odhan karaa, waana qadarin. Horta journalist kolka ay leedahay waa ka xisoodaa anu journalist, laakiin jaamacadna uma gelin, wax dhagashada wax kale ahayd. Anigu waxbaan qaadan kari waayo kolkuu dadka waraa journalist, waxaan ahay journalist circumstance, arrimahan qaadan kari waayo. Anigu halgan baan doonay, halgaa baan ahay, nin wax sidan wax dhaanta dalkayga dadkan uma quureeba ayaa dhahaa, saa baan hawsha usoo galay kow. Haddana laakiin wixii kolkay run kaa tahay, Mandelow, aad arkaysa si ilaahay kaa tahay, may maqlaysaa?
Haa, si fiican baa lagu maqlayaa.
Kolkay wixii ay Ilaahay ilaahay ay kaa tahay daacad wado, waxba kaama haagaan, way soconaysaa kow.
Waa run.
Sidaa baan wallahi ku wadaa wata ugu horeysa waa si ilaahay wax ka hadlaya. Waa yahay sida wax nacaa baa anu ku hadda activist baan ahay, wax nac baa nacay, Ilaahay hana dhaafsho kuwan. Ilaahay kuwan annaka waxba nooma wadaan, dad wax ma wadaan, balse iyaka laftigooga halaagi isku wada laftigooga.
Waa run.
Halaagi doona aakhiritaanka ninka kaligitaliska isagoon baa dib isku halaago. Dee waan aragnayba Cabdillah Can Saalax suu ku dhintay, suu ku dhintay Qadaafi, waa kaa kama sheekeen karayo.
Waa run.
Cumar Albasir maxaa uu ku jira warka isaga laftigiisa yaa kuleenahay, war adiga Ciyaalka meesha ku leyn, ciyaalka meesha ha ku leyn, ubadka meesha ha ku leyn, ma garan?
Dan bay ku tahay. Waan garta.
Isaga horta waa isaga naftiisa horta, isaga naftiisa horta ninka halaagaya aakhitaanka, ma garan? Isaga horta isaga nafti in dadka waxyeeli moodayay. Talabaadna kolkuu wuxuu arrimihii maaragtay wixii aad soo dhigatay way ku xidhaan, wixii waxay jiraan unbaa isaga dib u xidhan ninkan Ilaahay u saaray, moogtahay? Ilaahay Xaqaa gafajiyo.
Waan garta.
Annaku horta biili ma maaragtay ma lihin, ma garan? Run baan kuu sheegay anagu.
Haye.
Mogtahay, anagu wixii waan beegsanaa qofka, laakiin biili ma reji butsaan iska nahay anagu.
Waa run.
Kolka hadduu xitaa biqi lahaa inuu ninka taana ka fikiraan, yaan mag moojaan biili markaa qaadano.
Waan garta.
Waxaan taa horta waa sidaa, Mandelo. Qorshaha kale eed ka sheekay eed sheegaysid, mid baan kuu sheegayaa. Su'aal baa maanta jiray oo somanaya, laakiin waxa weeye Kolkuu shuwaabku naga baxo, horta Kartida TV haddaan anugan ka hadlo, waxa aan qorshaha aan soo wadno, aniga hore u sheego, war bal waxaa loo baahan yahay siyaasaddan, arrintan waddanka xaalku siduu yahay, in dadka calooshooda wixii ku jira laga waraysto. Awaanakii barnaamij bilownay ee nidhi waan hays waraysanna reer Jabuuti, war baa naga dhexeeya. Kolkaa waxaan u talagalay limanka doorta inaan furro, dadka waraysano.
Waan garta.
Dadkii wixii calooshooda aan ogeyn unbaa nagaga soo baxay.
Waan garta.
Tii horta halkiiba yaan kasii wadaynaa. Mid kale yaan iminka inaan ku darro aan qorshaynay haddee tolo wixii dee 2 bilood kolkaan tii waday. Waxaan jecelahay iminka inaan haddee dadkii siyaasiyiinta ahaa iyaku inaan u yeedhno, qaar waan ballansanay inaan u yeedhno, ninba xabadda loo dhegaysto, dadka wixii iyakuna ay toos xagga ay waxay ka tabadeen halka ay ka weydiiyaan. Waa qorshaha noogu jira. Tu kaloo garab socda iyadna waan rabnaaoo inaan hadde dadka wixii aqoonyaano aan bidayno ee wax garanaya, ee xaaladda waddankana garanaya, iyakana aan weydiino, iyagoo xisbiya matalaya amba iyagoo xagga bulshada matalaya, iyakan la weydiiyo oo la idhaahdo war isbedel wuu jiraa, isbedel waa la rabaa, oo haddee tole dowladnimo meesha way ka baxdo, nin baa wixii iska yeeshay. Hadduu ninkii iska yeeshayna, dee institutionkii haddii meeshii ka baxay, dowladdii nin baa iska, nin hadduu iska yeeshana kolley dalka unbuu dhaawacaya. Kolka iyaa inuu iska rogaa oo iyaa inuu waxan iska qabtaa, waa su'aal meesha taalla. Ma shicib, société civilka, mise raggan kale ee xisbiyada laftigooga? Xisbiyadan waa kuwan qaylaya markasta, iyaku ma aamusna, waa kuwa dadaalaya. Haddana shicibkii laftigiisu ma ogolo, isaga bishaar la'aan baa haysata, xadhig iyo gardarraa haysata, cadaalad darri baa haysata, isaga laftigiisa waa la diqiijo, madxiikaa laga dhigay. Laakiin haddana maxay shicibkii oo doonaya isbedel iyo dadkii mucaaradka ahaa oo isbedel doonaya, haddana maxay isku maqli laayiin? Maxay iskugu dhici laayiin? Maxay hadaladooda iskugu dhici laayiin? Maxay iskula heli lahayiin maaragta action ay isku maqli laayiin? Taana waa in rag waxaan rabnaa inaan weydiiyo bal dadka aqoonyahanka raggan ee reer Jabuuti aan ku tuusannahay. Insha Allah sabtida dambe raggaa waa laba nin baan ballamiyey oo sabtida dambe Kartida TV waa su-aasha waxaan ku lafuguran: war maxaa dhacay? Shicibkan waa kan sida maxinkaa loo mariyey, siyaasiyiintiina waa kuwan oo iyagu ma aamusnay, waa kuwan isbedelaan bay doonayaan. Halkey waxaan iska qabsan laadahay? Halkey iska qabsan laadahay? Oo dadku ay maaragtay ma shicib xag ma kala maag baa jiray? Kala maaga waa ayaanta sabtida dambe waxaan soo ballamiyey aan furayo adeecadda.
Maasha Allah, maasha.
Qorshaha aan ku jiro waa taa. Anigu halkayga kama seexan. Ragga adeecadaha waad sheegaysa oo dhan waan isla wada hadalay. Anugu shaksiyaanteeda waan la sheekaystay, inta aad doonto kaa doonto soo walqaad, intan jirto oo dhan mid ii dhaafay ma jiro. Waa la wada sheekaysanay. Dee insha Allah kolka wixiina uu wixii fiican qadar buu leeyahay, qadarkiisaa sugayna. Laakiin dadaalka in laga seexdo ma aha. Rajana wallaahi ma rajo beenayno. Ragga siyaasiyiintana inaan ragga anaku aan garab gallo, u ducayno yaa jecelahay. Way jirtaa xagga haltago halkogana nin kastaba dee sidaa nagu sheegaysa adeecadaha waxaa leeyahay nin kastaba tiis waxay magaca leedahay. Waxaa laga arkayaa oo halkaa baneeyey waa ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka. Raggaa nin kastaba iskii buu dadaalaa, dadaalkiisina waxa siduu arkayo ummadii ma qancinayo. Kolka adigu waa fadhi kalaha, waa looga laami, waa la isweydiin fadhi. Kolka waxyaabaha ku lafuguran ku jirtaa, Mandela walaal.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Anigu dee kolkaan ku qaymeeyey waxaan ku idhi sida aad wax u daadiisid, anigu dee diblom kuma weydiin, waxbarashadaada waxba kaama weydiin, laakiin kolkaan ku qaymeeyey haddii maanta journalist iyaad soo qori odhan lahaa, Ilaahay wallaahi anoo runta Ilaahay ka hadlaya, xitaa fikirka qofka waxa weeyaan siduu u shaqaynaya waad bedeli kartaayoo haddaad sidan u shaqaynaysa sidan u shaqey baad odhan kartaa, waxbaad fikir u keeni kartaa. Laakiin sidaad waraysiga u samaysay kolkaan eegay, waa weriyaasha u horreeya aan qoranayay baad aan qoran lahaa baad ka mid tahay. Marka Allaha ummadda hawshaad u haysidna kugu garab galo. Kolkaan weriye nahay ama maaragtay aan matalayna bulshadana, inaan jahaynta inaan wixii dhacay uun koostaagii uun qaadno oo sidan buu u dhacay nidhaahna mahayna, inaan jahayntiina ku darnana waa muhiim. Brograamka aad soo wadiinna waxaan leenahay waan sugaynaa. Aad baana kaaga mahad celinaya, waan ku mahadsan tahay sida surprise-ka een maaragtay.
Inaad ila soo gasho wallahi adigu waa maaragtay wuxuu aad sidoo kale saa maanta kusoo gaa ila soo gasho barnaamijyada canka wixii Waa in la isfiirsado oo la isqabsado. Adigu waa dadaalka waa wadaa, dadaal wax kuisabooda wallahi waa wadaa, adigu halkaa waad ka wadaa. Haddaba saa kala kugu garab galayaa insha Allah. Waa dhammaan halka sarena ha la eego waxoogaa yar saaqudkeer waxa waa shaqa yarta halka sare aan eegna anagu muhiimika waa muhiimadda sare waa la fahmo.
Aad iyo aad.
Anigu waxayla maaha ya
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kaa jaajiyo nolow nolow.
Aad iyo aad, saasoo kale aad baan kuu salaamaya. Haye, asalaamu calaykum. Haye, kaasi wuxuu ahaa Siciid Radio Kartiile oo si sirbiriisa unu soo qabtay. Marka idaacad haddaad ka shaqaynaysid dee kolley waxaa la samaystaa ballan waa la samaystaa iyo ballan iyo balaaniig. Marka laakiin anu taydu maaragta waa ku qabsay ku qadi maysid, waa iska soo qabtaa un dadka ninkii soo qabsanay. War ninkaa soo qabsanayna aday ku taallaa weeye, ninkii soo qabsanaya inuu soo qabso. Marka yaa kaloo soo qabsanaya, yaa diyaar u ah, yaa wax ku daraya? Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti waa sida ninkaasi sheegay oo war waa la helay, war la helaa tala la helaa baa la yidhi. Warkii helay, laakiin taladii baa dhiman, taladii ayaa dhiman. Marka waxaan leenahay ummadda reer Jabuuti ha tashato aad iyo aad, laba jeer iyo saddex jeer ha tashato, ha eegta caalamka maanta. Qof ragga ninka garowga nii calalinaya un ha eegina, caalamka sida noo lool yahay eega. Marka tashada. Yaa ololihii doorashadana waan ku jirnaa.
Ciidan miganoo meel maraadsameeye.
Asalaamu calaykum. Yar sug bal iska qabte. Ololaan ku jirnay. Asalaamu calaykum. Haa, asalaamu calaykum. Soo dhawow dee. Haa, ololihii baan ku jirnaa, ololihii baan ku jirnaa dee, ololihii dibi doorashadaan ku jirnaa.
Haa, heesa hees hees ima maqashid?
Haa, si fiican baan kuu maqlayaa, si fiican.
Hadda socodku gogaya.
Mayu, si fiican baa lagu maqlayaa. Ciid Soo dhawow.
Haye. Ciid mubaarak, ciid Haye.
Haa. Maxaad kaga qayb galaysaa, maxaad kaga qayb galaysaa ololaha doorashada? Maxaa la dhahaa ama?
Arrimaha Jabuuti bay.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka xogaa clip yarna waa kuu soo tuuray hadda ina aragtay mooyaane.
Haa, ma fiirin.
Iyo apology bixinayay.
Kee?
Ninkii Monsieur le Maire.
Haye, maasha Allah, apologize buu bixiyey, apologize buu bixiyey. Haye.
Isagu maahayna wuxuu haystay porte-parole buu haystay.
Haye.
Loo hadlay.
Haye.
Waxaan leeyahay it's not acceptable, wax la aqbalaya maaha.
Ayuu ka bixinaya apologizeska? Ma ummadda reer Jabuuti baa apologizeska siinaye ee ka sugaysay? Haa, iyo qurbo joogta. Okay, ma ka qaad, maxaa u diidaysaa? Qofku waxa weeye inuu qaldami karaa, uu ka laami karaa, uu sisixi karaa.
Sax, ku soco, hay soco.
Marka hadduu apologize bixiyey, anigu ma dhegaysan. Waxa weeyaan waan ka aqbalaynaa Siciid Daa'uud. Annagu qofka waxa weeyaan actionkiisa un baan ka dhaqaaqnaa, qabiil iyo naguma qufullo maaragtay qabyaalad. Ninkaa waxaan ka sugaynaa inuu maaragtay waddanka wax u qabto, nadaafadda waddanka ka shaqeeyo. Isagu madaxweyne iyo meelo kale hamigiisa waxba kama gelin. Aniga isagu isku mid baan nahay. Maanta hawsha uu hayo ee uu u hayo qaranka, hadduu waddanka nadaafadeeyo, uu bilicdiisa hagaajiyo, waxa weeyaan waan ku hambalyaynaynaa. Oo waxa weeyaan qofku hadduu wax qabto waa lagu hambalyeeyaa. Marka hawsha u taalla ninkaasi hadduu ku foorarsaday oo uu yidhi hawlaan la ii dilin ayaan galay ee waan soo laamo, hawshaydii baan galayaa, igana raalli ahaada dadkii aan maaragtay laygu diray oo NF lagaaday hadduu yidhi, waan soo dhawaynaynaa aad iyo aad. Ani sida ila tahay dee.
Marxaba bay, hadduu horta waa inaan ixtiraamo opinionkaaga, waa qasab. Waa inaan respectay opinionkaaga, laakiin anigu tan ra'yigaa qaban ku sheegaya.
Haye.
Anigu fikradayda way ka duwan taho, waxaan ku diiday isagii oo person muu soo fadhiisan. Maanta anaga xagga sooma hadlayo. Soo adigu maanta xaggan maad soo fadhiisan dee, isagii isma soo istaagin, qof buu soo dirtay soonoo kale.
Maxba male bordabaroolku dee waa bordabarool hadduu qabsaday bordabaroolku Jabuuti ma lacag badan maaha dee, maxaad moodaysaa? Waa mushaaro badan maaha, jaadkaa loo qaadaya.
Waa ku diiday daan, waxaan ugu diidaa kuu sheegaya. Halkan prime ministerkan muxuu ahaa, Boris Johnson. Ma xasuusataa sanadkii hore intuu dhammaan waa kii party ku samaystay, muxuu ahaa, baarlamanka number 9-ka? Ma xasuusataa? Hadda wararka o dhan baa laga sheegay.
Waa ka maanta lagu haystay dee.
Waa lagu haystay, ma xasuusataa?
Haa, codkiisii hoos u dhacay.
Ka marka ayaan ilamaa inuu iscasilaa la rabay iyo inuu deg deg apologize ka bixiyo. Intii wasiire waa laga yeeli waayey. Cabinetkiisii baa hadlay, anteneerkiisii baa hadlay, intiiba midna lagama yeelin. Hadda kii budgetkaa hadlay. Walaa xaag. Marka waxaa la rabaa isaga inuu qirto inay ummaddan meesha dhigatay. Hadda waxay maaragtay, waxay hadalka meel dheer buu ku socdaa. Waayo kan waxay caddaynaysaa maalintii aad wareysanaysa adiga Warsaman, ma xasuusataa waxaan nidhi? War annagu kuma rabnay ku yidhahdeen bulshadu. Annagu kuma rabno waxay ka dhigan tahay war annagu kumana dhigin meesha. Anigu kuma soo doono, anigu kumana soo doono reer Jabuuti haddaan. Anigu ciddaad doontaa ahaan karta masuudaanay ahaantid, maca carabkaaga iska tahay iska ahaw, waxaad doonta iska ahaw. Laakiinse anagu kumana soo dooran. Warka Ciise ee reer ku doona ahaadee, haddii la rabin waxba kuu qabanayni, adeerkaysi tayadiisi waa anu kuma rabade.
Waa sida.
Ma hadde. Soo maha? Marka inta kuwaate nifku awrka maxaa loola jiray inta maaragtay rarkii waxba lagu rarinay, hogaanka la qabanay?
Qabaad.
Waa la dabar xiraa iyo ma aqaan waxaan kaas yahay. Soo maha horta? Ya ayaa lasoo tababaraa, soo maha? Markaa ninkani waktigiisi lama soo tababarin, waa nin la iska keenay, ma tababari karaysid markaas. Dalku wuxuu u baahan yahay, ummadda waxay u baahan tahay, ma sheegi karaysid. Hadda la soco hadalkii, hadda meel dheer buu ku socdaa hadda. Waqti buu leeyahay. Qofkaas waxba uma tilmaami karay, waayo waa qof la iska keenay. Maalinta haddaan xagga fujin kari weyno, may fahmaysaa hadda? Ya kaka sareeya ma fujin karayna de. Ilaahay baa runta jecel.
Dee halka haddaan kaa dhex galo raygaaga iyo anoo ixtiraamayo, anigu maanta waxaan ku idhi ninkaasi haddii jawaab hadalka waxa weeyaan, kulley qofka dad baa la taliyo oo meelaa laga soo abaabulaayo, la taliyayaal buu leeyahay oo dad baa jiheeyo. Dadkii jahaynaya hadday nagu soo direen ay shaqadii u taallay halkay uga tilmaami lahaayeen ay meel khaldan u tilmaameen, oon annakuna ka jawaabno oon idhi qashinkaa kuu yaallaye kuuma oolin inaad u soo fadhiisatid qurbo joogta ee qashinkay ahayd shaqadaadu inaad wax ka qabatid ood wax ka beddeshid, oo uu gartay arrintii uu qalad inay tahay uu fahmay. Anigu waxaan leeyahay apologieskaa anoona dhegaysan, haddaad adigu ii sheegtay oo de weli ma furina, oo adiga igale waan kuu soo diray, waan kuu soo diray, waa adiga weli ma dhegaysan, waan kaa qaatay, sidaa uu yahay baana u qaatay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan, leanna waxaan ka wadnaa bini'aadanku in laysku taagtaagnaado lama rabo, in wax laysku sheego oo laysdhaafo oo la kala faa'iidaystaa la rabaa. Ninkani hadduu gartay baaban ku idhi inuu khaldan yahay, amba ha qabsado bordabarool ama afkiisa ha ku fadhiistee, ummadda reer Jabuuti maba haysaba apologeska, cid haysatiba ma jirtoo la siiyo. Waxaan leenahay ee aad buu u mahadsan yahay, waa action fiican, waana soo dhawaynayaa in lagu daydo. Haa, ayaan ka rabaa anu. Haa.
Anu waan diiday.
Waa sax.
Ada hadalka ku wata migalow.
Haa.
Aniga lama soo marinay, waayo waxa la ii soo marinay qofkani ma ummaddu waxay ka rabto ma fulinayo, shaksi hawshiisuu fulinaya, waana waxaan 22 sano 40 sano dib inoo dhigay, dhowr iyo 40 sano dib inoo dhigay.
Ee fursada la siiyo, hadalka aan kaa boobe, fursada la siiyo.
War fursadda dhowr iyo 40 sanaa fursad haynaa aanu oon bixinay, maxbaa kaasi?
Dee nin walba intiisuu rabaa fursadda in la siiyo, isna wuxuu rabaa 10 sano in la siiyo.
Dee ma noqonayso walaalo.
May dee bal horta ba 2 bilood iyo 3 bilood iyo 6 bilood iyo han kaga hadal leh.
Anu hadalka watay maanta soo Yurub ma wada joogno.
Ha.
Haddii maanta lagu siiyo opportunity oo shaqo lagu siiyo, waa inaad shaqada difference samaysaa, yes or no?
Haye, sono, ha, waa run, waa inaad mid ku dhifataa.
Ha, inaad difference samaysaa, soo maaha? Inay dhaqaale kugu bixinayaan, inay budget kugu bixinayaan, boosna way ku siiyeen, shaqana way ku siiyeen. Haddii difference laga arki waayo, imise goormaad soconay? Waad soconday, sida u orod badan baa ayaad ku tegi, way ku dhaqaajinayaan.
Waa run.
Waayo waxay kugu soo dareen teamka inaad team player noqotid, inaad wax ku soo dartid, inay shirkadda halkii ka dhaqaaqdo xag dakhli iyo xag horumar iyo dhinac kastaba. Waa inaad dhinacaaga gees qaybtaada, waa inaad team player noqotid oo qaybtaada ciyaartid. Laakiin se haddii maaragtay la yidhaahdo wardaaya la yidhaahdo, anu cidna uma exanayo.
May, dee waxa weeyaan
Soo joogaya la yidhi intaasoo sano u liqay, kan kale waxaa la yidhi soonteegaa la geeyey intaasoo sano u liqay, kan kale waxaa la geeyaa la yidhi maaragtay antireerka intaasoo reer Jabuutiya cadilan oo bilaa warqadaha oo dad ajaanib oo la siiyaa. Waayo fursadda maanta hadduu wixii ummadda uu ka jawaabay baahida ummadda, khalaas, waa tuur, waar kuma rabno. Ma fahmaysa?
Maya, nacab, anigu kolleyba hadalka adiga hadalka Haye, ma kaaga baxday?
Kaaga baxay.
Ma iga baxday?
Ha ha.
Hadalka waa raalli noqo, waan iska boobaa hadalkii, waa deg deg baan u dhashay. Waxaan ku idhi, kolley ummadda reer Jabuuti waxba ma doorato, waa loo dooraa ilaa ka ugu sarreeyo, iyagaas doorta dadkaasi. Laakiin haddana inkasta oo ay wuxuu tahay taliskii uun iyo silsiladii uun iyo RBB-dii uun iyo sidoodii, maxaa la dhahaa, weelka maransiidii uun ay tahay, haddana annagu haddii uu ninkani socdana qofka imanaya adigu ma dooranayso, waa la keenihii uun. Laakiin bal hansiina fursadoo bilo ilaahayba maanta ninkani boosaha muhiimka ahen annagu aan targetka ku nahay ma joogo. Wuxuu joogaa waa meeshii ugu hawl badnayd ee qashinka laga gurayay. Qashinka waa taqaanaa, ninka kolka la guraya xitaa sankaa mara la iskaga xidhaa, ama siiguu noqodayaa oo inaad waddooyinka xaaqdid, ama waa buubeel iyo gudaafad in la guro. Marka ninkan shaqada loo dhiibay shaqa muhiima oo maaragtay waddanka muhiim u ah weeyaan, laakiin meel annagu aan target ku nahay ma aha, madaxweyne maaha. Eeg, waxaan ka wadaa haddii fursad aan siino oo ninkaasi uu fursad 6 bilood ah, meeshiiba wadiga arkay waa la haystaaba de meesha dad wuxuu ka mid yahay rejiimka. Hadduu isagu socdona wax ma soo kordhinayo, hadduu joogana wax ma soo kordhinayo. Laakiin bal isagana fursaddiisa ha la tijaabiyo meel ay gaadho. Cabdiraxmaan Taygiis intuu ku socday waad ogeyd, gabadha meerka iminka ka tagtay waa adigii ogaa inay dimisoonaysa oo meesha laysku qabsaday. Bal isna hana eegno tallaabadiisu meesha ay ku dhacdo, inuu qashinka guro iyo inuu halkii kuwii hore mareen isagoona waxba qaban uu maro fursad.
Maanta imisuu joogaa? Maanta imisuu joogaa?
Maxay tahay dee maanta waa 2 bilba maaha, Ramadaanka dhexdiisa horta wixii la doorto maba.
Bilba soo maaha?
Ha.
Anuse waxaan kulahay.
Imisaad u qaban adigu? Anigu imisa ugu yaraan 6 bilood baan u qabtay, adigu imisaad u qaban?
Anu waxba uma qabanayo, waayo ummadda uma soo dooran.
Waar madaxweynaha kan meesha fadhiba isagu ma qof la soo doortay ma jiro. Qof aad adu soo dooratay meesha maba joogaba.
Waa kabi xaarkeed inaan isku tuurno baa kulahay, markaa kulahay waa saas. Hadalkaygu meel dheer buu socdaa.
Haye.
Waka. Waayo ummadda dhan Ilaahay baa na dilaya, ummadda dhan waxay ku dhalanaysaa generation by generation, wuxuu dhalan doonaa dictatoriyad, inuu qof uu iska yimaado. Waayo adduunkii kale ilmihii technolojiga haysto oo wax bartay ayaa haddana maskaxda lagaga ciyaarin emotionally iyo madartay trauma abu qaadin maskaxiyan uu yaabi, wuxuu oranaya war nolol systemka siduu u socdaa, waa qofka aqoon horeeya haddana ma arkaysa, waayo teknolojiyadiiba ayaa u fududaynaysa inuu adiga ku dhaafo. So we know.
May, waa runtaada, waa runtaada.
Adiga kaasi aqoon horeeya, waayo wuxuu qalab haysto.
Aad iyo aad arrinkaas waan kugu ixtiraamayaa. Kolleyba waa sidaa aad sheegtay oo ninka anagu ma soo doorin. Qof lasoo doortay oo ummadda matalo oo meesha joogana maan arag, hadduu dibiteet yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu meer yahay, hadduu maxaan ku dhahayay, cid aan doorannay oo ummadda reer Jabuuti codkeega ku dooratay ma jirto. Marka
Waa inaan ka gudubnaa halkaas markaa kuleeyahay warkaa.
Sax weeyaan de, arrinkaa waan kugu fahmayaa, laakiin waxaan anigu targetkeennu waxa weeye wasiirka maaha, waa la soo doortay, dibiteega maaha, nin baa soo doortay, Meerka maaha, nin baa soo doortay, chef quartier. Waxaan anagu u soconnaa ninkan wax dooranayo inaan iska beddelee wax noo doorayo waa madaxweynaha dee.
I agree. I'm agree with you exactly. Ha.
Ninkan waxaanan anagu rabin, waxaanan anagu rabin amba aan anagu soo dooran, ninkan nagu qasbayo ee isaga laftigiisana aan la soo dooran, inaan ninkaa iska qaadno weeyaan.
Isaga laftarkiisa inuu boodo waaba halkaad maraysidba.
De haa.
Waa wadada kuu furayba, qofku xaggaad mari lahayd weeyaan. Ku weelan lahaydba waa isa kan iska day, adiga dhan baan kuma soo dooran weeyaan. Waka.
Maxaa ku koombaarayn lahayd? Maxaad maanta ku koombaarayn lahayd madaxweyne?
Wallahi waxaan ku gabagabeynayaa, maaragtay, le 15 mai, insha Allah, inuu maaragtay madaxweyne khayr qaba inuu maaragtay Soomaaliya uu hoggaanka u qabto, ay leader fiican helaan.
Iyaad jeclaan lahayd?
Soomaaliya hadday kacday ay dhisato heede, adiguna waad noolaanaysaa.
Waa run.
Waayo qashinkanaa kaa kacaya.
Iyaad jeclaan lahayd? Iyaad jeclaan lahayd? Iyaad jeclaan lahayd inuu maaragtay ay ku ood maaragtay aad taageeri lahayd?
Anu wallahi waxaan kii khayr roon, kuwii dalka iyo dadka ummadda maaragtay Soomaaliyeed geeskasay ku nool yihiin kuwii u roon Ilaahay noo soo dhigo meesha.
Aamiin, aamiin.
Ana gaadgareeyo wallahi adigana waxay noqonaysaa kaan haddaad tira qofkii indhaha lahaan baad noqonaysaa. Waar berrina waxaad oona ehe ehe badan furunta baad qaniin ma ifaan.
Maasha, maya, waxa jiro jawi baa jiro iyo wax qabad muuqdo.
Waxaa ku mooday waka.
Ku soco, ku soco.
Marka waxaan jeclaan lahaa inuu maaragtay in sidii Cigaal shidaday inay nagu noqon geedii waxaan maaragtay waxaan ahayd
iyo waxaan mooday.
Waxaad igu noqon waka. Markaa sidii oo kale inay nagu noqon, si Ilaahay baan maaragtay kala saaranaynaa ummadda maaragtay dalka iyo maaragtay Soomaali meel kastay ku nooshahay kuwa u samafala Ilaahay aa noo soo dhigo meesha.
Maasha Allah.
Wallahi waan duceeya ilaa Ramadaankii waan duceeya. Waxaan idhaa halka hadday hagaagtay toostay kabanto, halkanna way maaragtay way yaacayaan oo xaggii ina gudaale ka
Dacaska ogaan la wareegaynaa buu yidhi, ha.
Waka waa kaaga baxay.
Aad baan kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga iyo fikirkaagana waan kuu ixtiraamaya. Asalaamu calaykum.
Merci, calaykum salaam.
Haye, soo qabsada dee, qof kaloo soo qabsada. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeenu nala daadihinay barnaamijka. Bal ku soo darsada dee. Bal waxaan dhegaysanayaa cajaladda uu ii soo diray iyaan bal ma dhegaysanba ee raaligelinta ninkaasi uu soo bixiyey. Aniga waan dhinacayga dee, qof walba wuxuu leeyahay ra'yi. Ee qofku haddii uu gartay inuu wax khalday ay wax ka xumaadeen, uu ka laabmay, waxa weeyaan waa wax maaragtay aad iyo aad muhiim u ah. Ya aad iyo aad.
Askarta se u dhan yihiin.
Ninkan maaha. Kan.
Askarta se u dhan yihiin wabarakaatu. Sida aad nooga barateen ba annaka Ibrahim Cali waxaan salaamaynaa ummadda muwaadiniinta meel kastay joogaan, khiyaarta nagu xidhan, qurba joogta iyo duljoogta waan salaamaynaa. Waxaan leenahay salaan tashkiilaad ka soo goda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ka salaamaynaa madaxweynaheena Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, marwada koowaad ee dalka, xukuumadda, shacbiga reer Jabuuti.
Ku soco, waa salaantii hadiyadda ahayd weyn.
Askarta se u dhan yihiin, mucaarad iyo muxaafid, reer Jabuuti se u dhan yihiin. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baan waxaan maanta usoo galnay videogan yar, waxa weeye in yar oo raaligelina. Inta dambe social mediaha waxaan ka aragnaa dad badan oo qurbo jooga oo maxay ahayd soo dhaleecaynaya meerkeena ama sidaa u taqaaniin muxuu ahaa duqa magaala madaxda Jabuuti iyo jadiidka ah. Waxaan leenahay dadka qurba joogta reer Jabuuti ee dibadaha jooga waa inaad noo dulqaadatiin, naga raali noqotiin inta aa Traduction si xun u noqday. Waxaan leenahay reer Jabuuti aad bay u wala wanaagsan. Dadka reer Jabuuti oo jooga waa isku dhex jiraan, dad intellectualaa jira, dad waxaa jira dowladaha ay joogaanba xukuumaddooda ku jira oo jagooyin aad u wanaagsan ka haya. Markaan waxaan leenahay waad mahadsantihiin, dalku waa dalkiinnii, waa raalli ahaanaysiin. La joogso reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Nin walba degaan buu leeyahay, nin walba dhul buu leeyahay. Ninka raba inuu dalkiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyana, welcome baan leenahay, kusoo dhowow dalkaaga. Wax kasta waad u qaban karaysaa, wax kasta waad ka qabsan karaysaa. Ciiddu waa ciiddaadii, cid kaa hor joogsanaysa ma jiro. Siduu madaxweynuhu ugu ballan qaadayba, madaxweynuhu wuxuu yidhi qurba joogtu dalkooga xaq bay u leeyihiin inay dhistaan. Madaxweynuhu diyaar gacmo furan ayuu kusoo dhaweynayaa diasporaga reer Jabuuti. Wax ka hor joogsanaya dalkooga iyo ciiddooda ma jirto. Marka waxaan ii sheegayaa hadalladeera ismaandhaafka ah ha la iska dhaafo, qurba joogtuna ha noo dul qaataan. Haddii la isku dul qaadan waayo, reer ma degaa la yidhi. Dowladna waxay ku dhisantaa dulqaad bay ku dhisantaa iyo karaameyn. Marka waa in la iskaraameeyo, waa in la isku dulqaato, kiina qaldan kii kale garab jooga waa inuu qabto. Marka waxaan jecelahay anigu inaan qurba joogta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dibadaha jooga in aan wada shaqayn aan yeelano. Intii cilmi nagu taageeri karta cilmiga ha nagu taageerto, intii nagu taageeri karta maxay ahayd inay timaado ay investigation dalkii ku samayso na way ku samayn karaysaa, si ay dalka bilicda dalka loo horumariyo. Waad aragteen sida dowladaha jaarkeena qaar jaarkeena waxaa bilicda ka dhigay waa dadkii qurbo joogta. Dowladdu marka ay shacbigeygu ay iyaku dhaqaaqaan iyay dowladduna garab qabataan. Waxaa dowladda uga baahan nahayna waan weydiisanaynaa, dowladduna wayna garab joogtaa si madaxweynuhu loogu ballan qaaday. Waxaan leenahay walaalihiina muwaadiniinta meel kastoo joogtiin, alla joojiyo propagandka xumaanta waxaasi. Fan videoga markaad daawatiin waxa ka dambeeya fan ha noqdo. Wixii dhaliila jirana waad soo sheegi kartiin, waan nii macnayn karnaa. Marka waxaan leenahay madaxa noo saarantihiin qurbajoogta reer Jabuuti, meel kastoo joogtiin, wax dhaliila ah oo ceeba oo leedihiin ma jirto. Laakiinse waxaa dhacday in yar oo ninkan ay ku soo foorarsatay afar social media soo fadhiista oo uu daran yahay ninka Bare la yidhaahdo ayaa ninka ka caraysiiyey. Marka ninka way ka yarsiibatay, waa inaad raalli ahaatiin. Raalli ahaasho aniga Ibraahim Cali aan bixinaya, anoo ku bixinaya magaca shacbiga reer Jabuuti, anoo ku bixinaya magaca ururkayaga Réseau Socio Patriotisant Uogistiga. Waxaan leeyahay raalli ahaada 100%. Wada shaqayntuna waa inay naga dhexayso. Dalka reer Jabuuti uu nii baahan yahay, idinkuna waad u baahan tihiin. Waa dalkiinii hooyo, nin walba dalkiisa dal u dhaama ma jiro. Saa baan leeyahay. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtiin. Akhyaarta muwaadiniinta, asxaabteeda intay garanaysa, ummadda Nebi Maxamed oo dhan aad baan u wada salaamayaa. Xaggan waxaan kasoo salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto, ciid mubaarak baan ka leeyahay. Waxaan xaggan ugu ducaynaynaa atooraha badda Cusmaan yaan xaggan uga ducaynaynaa, Cusmaan Salaad, Ilaahay khayr siiyo, jannadii firdows.
Aad iyo aad waxa weeyaan war videoga waa kaa de waan maba dhegeysan markii hore, laakiin anoona dhegeysan baan anigu ku qaatay raaligelinta. Ninkan wuxuu yidhi haa Cilmi, haa Cilmi Daahir Cilmi, salaamu calaykum. Cilmi, may maqlaysaa?
Ikadi waa kan intaa kumalqaya haa.
Hadde waan dhegaystay videogaad ii soo dirtay, waa ku mahadsan tahay, waan dhegaystay. Marka anoona dhegaysan dee waanigii kugu qaatay ee ku aamine ee ku yidhi ninkaasi anu apologies cidda bixisayna ma arkayn, qofka afkiisa ku hadlaya xitaa ma arkayn, laakiin anigu apologeskaasi sidii aanu qaatay baanu qaatay, laannu hadal iyo sii jiidasho looma baahno. Ma fahmaysaa? Waxaa loo baahan yahay, maxaa la dhahaa, haddii laba qof ay ka cadhaysiisay, dee ninku wuxuu 1 milyan oo qof buu u yahay maaragtay meer.
Inuu labadaa qof ku xanaaqa dee waa aad baa looga fiican yahay. Wayna ka siibatay buu yidhi oo uu sheegay ninkani oo khaladkii uu saxay oo uu sheegay. Marka waxaan leenahay ma khaldama waa Ilaahay. Waxa weeye haddii aad khaldanteen ood khaladkiinnii qirateen, ma lacag baa laga rabay? Hadduu meeshana de annaguna ma keenin oo ma dooran, kamana qaadi karno. Ninkii waa sidii maalintii aan sheegaynoyo, furaha ninkii hudheelka lahaabaa soo siiyey, maalintuu doonana isagaa ka qaadanayo. Marka annagu waxaan sugaynaa un maalinta laga qaato. Intaa ka horraysana waxaan leenahay, war walaalkow, haddaad gudaafadda waddanka ka guraysi ood waddanka bilicdiisa wax ka qabanaysi ood waddanka maaragtay aad wax ku soo daraysi, dee waa waxaan u hadlayna waa waddanka. Annagu waddankaan u hadlaynaa, soo ma haynaade?
Nacamta billah, waa run.
Ha, marka waan ka guddoonnay.
Waayo inay
Midda kale wax halka iyara kugu daro, see u aragtaa ninkani afkii madaxweynahana uu ku hadlay? Laba af buu ku hadlay iminka. Afkii madaxweynahana uu ku hadlo, wuxuu yidhi madaxweynuhu uu soo dhawaynayaa buu yidhi dadka qurbo joogta. Meel uu madaxweynuhu kaga hadlaya dadka qurbo joogta oo uu ku soo dhawaynayo oo waddankiina kaalay oo maalgashada le. Etoobiya waxay u samaysay xafiis, Soomaaliya waxa loo sameeyey xafiis, dowladaha jaarka meel walba xafiis baa loo sameeyaa qurbo joogta. Caalam xitaa iminka Sweden qurbo joog bay leedahay. Sweden baan anu ku noolay, qurbo joog bay leedahay. Qurbo joogteedu waxay ku nool yihiin Maraykanka iyo Spain, labadaabay ugu badan yihiin. Caalamka o dhan way ku nool yihiin, laakiin Maraykanka iyo Spain bay ugu badan yihiin. Qofka qurbo joogta ka ah ee waddankooga kusoo laamayana way soo dhaweystaan oo waa la soo dhaweeyaayoo waxaa loo furaa meel uu kala qabsan karo, kala jaan qaadi karo, wax ka bilaabi karo. Iyaa la fursadaha loo soo bandhigaa weliba qoran oo la idhaahaa ka dooro. Marka ma jirta Jabuuti fursadaha caynkaasa ma arkin. Waxaan maqlay iga qabo, iga celi, dhowr qof oo wax la tagtay oo wax yar la tagtay xitaa in waxoogii laga qaato, oo kolka la yidhi war waxaad haysiin annaga noo dhiiba, oo kolkaad warqadaha noo soo dhiibteen iyo qoraalka iyo warqadaha iyo waxaan siduu dataygiisa aadna siisiin iyo aynii soo jawaabaynaaye, wax lacagahoon ini siinayna iyo meelaan iga damiinayna ma jirto. In la yidho dadkiisi u fahmeenun in waxa yaray farsamada yar ay haystaan in laga qaata la doonayo. Marka ninkani see u aragtaa afkii madaxweynaha, afka meerka waan ka.